Galabta ilaa caawa laba kulan ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League. Waa kulankii toddobaadkan ugu adkaa oo kooxda Liverpool ay sii dheeraysatay hogaanka horyaalka. Hadda waad rumaysan kartaa, Liverpool afar dhibcood ayay ka sarreysaa Arsenal, Manchester Cityna waxay ka sarreysaa hal dhibcood. Dhanka kale, macalin Pep Guardiola xirtiisa Manchester City daqiiqadii ugu dambeysay ayay heleen gool uu madaxa ku dhaliyey Stones. Guul rafaad badan ayay ka gaadheen dhigeeda Wolves. Warbixintan ayaan ka diyaarinay labadii kulan ee Manchester City, Wolves, Liverpool iyo Chelsea. Manchester City ayaa ku dhibaatootay kulan ay wajahday Wolves ciyaaraha kulamada sideedaad ee Premier League. Guardiola kooxdiisa ayaa waxaa ka muuqday daal iyo niyadjab badan, waxaana si gaara ay ugu dhibaatoonayeen abuurista fursado badan oo xerada ganaaxa. Maqnaanshaha Rodri waxay City ka dhigaysaa koox aan lahayn awood gaara, waxaanay lumiyeen isku xidhka khadka dhexe iyo weerarka. Daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta, Wolves Richarlison ayaa hogaanka u dhibay kooxdiisa kadib caawin uu ka helay dambeedka midig ee Semedo. Wolves ayaa isku dayday inay samayso si ay ciyaarta u disho, laakiin Man City ayaa la timi goolka barbaraha, waxaana u dhaliyey daafaca baryahan lala yaaban yahay Gvardiol oo caawin ka helay Doku. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay barbaro, taasoo xanuun u ahayd Guardiola iyo kooxdiisa. Soo laabashada qaybtii labaad ee ciyaarta, Manchester City ma abuurin fursado badan. Haaland ayaa ku dhibaatoonayay, mana jirin fursado badan oo gaadhayay. Dhammaadkii kulanka, Manchester City ayaa guusha heshay iyadoo u dhaliyay Stones oo daafaca ka ciyaara. Guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1, taasay ku badisay Manchester City oo hadda laga sarreeya hal dhibic oo hogaanka Premier League, taasay ka sarreyso Liverpool. Dhanka kale, kulankii ka dhacay Anfield Stadium, kooxda Liverpool ayaa 2-1 ku garaacday kooxda Chelsea. Saalax ayaa noqday kan ugu muhiimsan guushan afarta ka saaray. Gool isaga ayaa dhaliyey, gool kalena wuu caawiyey, balse gool Chelsea ay ka heshay Jackson muu noqon gool faa'iido u leh marka laga reebo inuu soo gaabiyey farqiga ciyaarta. Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield kusoo dhaweysay kooxda Chelsea kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, iyadoo qaab ciyaareedka Arne Slot uu ahaa tijaabo adag oo kulankana. Liverpool ayaa kubad qurux badan ku jirtay ka hor kulanka, iyadoo badisay 9 ka mid a 10kii kulan ee ciyaarta xilli ciyaareedkan. 25 daqiiqa markii ay socotay ciyaarta, goolo ay keentay rikoore ayuu saxeexay Saalax, goolkaasi shanaad uu ka dhaliyey kooxda Chelsea kulamada wajahay. Chelsea waxay ahayd kooxdii fiicneed ee qaybtii hore. Liverpool ayaa nasiib u heshay inay qaybtii labaad ku baxday iyadoo gool ku hogaaminaysa ciyaarta. Maamulaha Chelsea Maresca ayaa sameeyey isbedel qaybtii labaad, isagoo Neto keenay, waxaanu saaray Sancho. Jackson ayaa daqiiqadii 49aad ciyaarta ka dhaliyey goolka barbaraha, laakiin calan walaha ayaa diiday kahor intaanay VAR ansixin. Chelsea ayaa soo galay rajo fiican, waxaanay sameysay fursado gool loo filayay, balse Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka 2-1, waxaana ka dhigay Jones. Saalax ayaa cross khafiifa kusoo tuuray dhanka midig ee garoonka, Jones ayaana kubadda orod ku qaatay, waxaanu cagtiisa ku dhaafiyey goolhayaha Chelsea Sancho. Enzo Maresca ayaa ka falceliyeen goolkan laga dhaliyay kooxdiisa, isagoo sameeyey isbedel saddex ciyaartooya. Tosin wuxuu ku bedelay Batshuayi, Fernandes ayaa soo galay iyadoo James lagu bedelay. Wax kastoo isku dayin ciyaartoyda Chelsea may suurta gelinayn dhaliyaan goolka barbaraha, waxaana ciyaartu soo dhamaatay 2-1 oo ay ku badisay kooxda Liverpool. Reds ayaa hadda hogaanka horyaalka Premier League ku haysa 21 dhibcood, waana bilashadii ugu fiicneed Arne Slot, waxaanay hadda ka haysaa kooxda Manchester City. Liverpool qaab ciyaareedka Arne Slot ayaa ah mid guuleysta haddii wax lagu qiimeeyo, maadaama hal kulan oo keliya laga badiyey. Waa hogaamiyaasha horyaalka iyadoo dib la iskugu soo laabtay, waxaana ku xiga macalin Pep Guardiola. Tan ayaa noqonaysaa in Arteta iyo Arsenal xilli horeba la dhaafay, maadaama afar dhibcood iyo saddex dhibcood laga horeeyo. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.